Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn mucaaradka uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la magac baxay Golaha Samata Bixintu, waxa ay kulamo gaargaar ah oo qarsoon miidiyana laga qariyay ay la leeyihiin qolada ku sugan Xalane ee loo yaqaano beesha caalamka. Qoladani waxaa horkacaya James Swan oo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu ololeynayay qaabkii dalka xalkiisa loo deji lahaa, islamarkaana mucaaradka iyo dowladdu ay ku wada hadli lahaayeen, laiskuna waafaqi lahaa qaabka dalka lagu hogaaminayo ama qaabka doorashada ay noqon doonto 2026. Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu ayaa ilaa iyo hadda gogasha wadahadalka keeni waayey xubno sarsare oo ka mid ah mucaaradka, kuwa oo ah kuwii ugu mudnaa, islamarkaana qaarkoodba ay ku jiraan madaxweyneyaal maamul goboleed. Beesha caalamku oo horkacayo James Swan oo doorkaas qaadanaya islamarkaana doonaya inay fidiyaan gogol nabadeed ayaa isku dayayay in mucaaradku hadda ku sugan Muqdisho ee la magac baxay Golaha Samata Bixintu in ay u adeegsadaan sidii lagu soo xirigelin lahaa golaha xubnaha ka maqan, islamarkaana lagu keeni lahaa miiska wadahadalka. Xubnahani la raadinayo waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr mar diiday in uu yimaado Muqdisho kana qayb qaato kulanka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xashi Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jiro ninka la yiraahdo Siciid Deni oo horkacayo maamulka Puntland iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland ah, kuwa oo si cad ay isu diidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn ayaa mucaaradku beesha caalamku waxay u adeegsanaysaa sidii ay ku keeni lahaayeen xubnahaas, islamarkaana marka hore loo midayn lahaa mucaaradku qudhoodu hal wadan ay wax ku raadi lahaayeen, kadibna ay fududaan karto in dowladdu la keeno. Laakiinse inta Farmaajona budug gooni u tumata uu yahay, sidoo kale Siciid Deni Axmedoobena ay gooni u taagan yihiin, xubnaha mucaaradka ee Muqdisho joogana ay qolo gooni ay yihiin, suurtagal ma noqonayso sidii lagu xergelin lahaa ama lagu soo dhaqangelin lahaa in nidaamka dalka u hagaago, islamarkaana dowladdu ay wax kabedel amaba sidoo kale qaab wanaagsan oo laisku waafaqsan yahay ay ku qaado doorashada soo socoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay sidii doorashada qofkii codka ah loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka shaqaynayay in uu maamulka SSC Khaatumo noqdo maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada hoostaga. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul Jubbaland cusub la yiraahdo, islamarkaana halkaasi lagu soo dhiso maamul goboleed, islamarkaana dowladdu ay qoonsato imaadana miiska wadahadalka si dalka uu doorasho qof iyo cod ay ugu dhacdo 2026. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si cad u diidan in Jubbaland cusub xilligan la dhiso, maadaama Xashi qudhiisu uu diidanaa 2019 wixii ka socday gobolka Gedo iyo Jubbalandba, si cadna u dhaliilayay inaysan suuragal lahayn in Jubbaland ay ka tanaasusho ama ay ka tagto gobolka Gedo, islamarkaana maamul goboleed cusub loo dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu aad ugu shaqaynayay sidii doorashada qof iyo codka ay ku dhaqangali lahayd, islamarkaana 8 bilood ee u hartay ay noqon lahayd doorashada qof iyo codka ah tan keliya ee dalka ka hirgasha. Sidoo kale madaxweynuhu dhowr mar uu la kulmay mucaaradku waxa uu ka codsaday xitaa ugu yaraan in ay dhacdo doorashada golaha deegaanka, laakiin doorashada sare ee dalka ee madaxweynaha lagu dooranayo ay noqon doonto si tii hore laisku waafaqsanaa. Mucaaradka qudhooda waxa ay sheegeen in taasi muran aysan ka taagnayn, islamarkaana aysan diidaneen in doorasho golo deegaan la qabto, laakiin in madaxweynuhu waqtiga uu iibsanayo islamarkaana uu doonayo inuu sanado dheeraada ku darsado, doorashana uusan u soconin ayay mucaaradku sheegeen. Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnihii mucaaradka si adag u dhaliilayay dowladda Xashi Maxamuud ayaa mar uu hadal jeedinayay waxa uu sheegay in dowladda Xashi Maxamuud aysan u soconin doorasho oo ay doonayso inay waqtigii iibsato, islamarkaana dadka ay maaweeliso. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa isaga dhowr mar sheegay in xilligan la taagan yahay aysan suuragal lahayn in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, iyadoo Jubbaland iyo Puntland maqan tahay, qaybo ka mid dalka Al-Shabaab ay haystaan, haddaba ay deegaano kale sii qabsanayaan. Sidoo kale xubno kaloo mucaarad ah oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladdu ku dhaliilayay in ay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod aan loo dhameen, islamarkaana aysan suuragal lahayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu helayaa degniino waaweyn oo sheegaysa in Muqdisho xaalad amni darra ay gali karto haddii dalka uu madaxweynuhu jihey waayo, islamarkaana 2026 15 May meesha lagu gaaro, madaxweynahan ay ka dhamaato muddo xileedka mandatekiisa uu dhaco, in cid warka maqli doonto aysan jirin, qolo kastana ay budo goor u tumanto noqon doonto.